Habeen wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Wararka ciyaaraha ugu dambeeya ayaa kula wadaagi doonaa. Ruben Amorim miyaa laga ceeri doonaa shaqada Manchester United? Sidoo kale Pogba oo ciyaaraha dib ugu soo laabtay, Antony oo bandhig waaliya ka wada dalka Spain, ciyaarihii wixii ugu dambeeyey iyo weliba Casemiro oo waraysi lala yeeshay. Manchester United miyuu ka tegi doonaa? Ayna waa kula wadaagi doonaa saaxiib yaal. Balse marka hore waxaa ka codsanayaa intaan faahfaahinta warbixinahaas gudagelin inaad YouTube haddii aad ku cusubtaa subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka like saara si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta commentigana ra'yigaada kula soo wadaag. Waa hagaag, aan ku hormaro. Manchester United waxa ay haatan ku jirtaa kaalinta 15aad ee Premier League kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Haddaba Ruben Amorim ayaa la weydiiyey: shaqadaada miyaad weyn kartaa oo in lagu saagareeya ma laga yaabaa, maadaama kooxda bandhigeeda aada u liito? Haddana wuxuu sheegay: maya, kama cabsi qabo in guuldaro ah in la buriyo oo Manchester layga buriyo, balse guuldarada aad baan u necbahay u dhahay, xaalad adag ayaana ku jirnaa. Fiiriya ayuu dhahay, kooxdeydii caawa waxa keliya ee meesha fadhiyay waxa uu ahaay hal senior player, 12 cayaaryahaan oo waaweyn keliya ayaan watay, toddoba canugna waxay ahaayeen ciyaartoydii yaryarka ahayd. Marka wuxuu dhahay xaalad adagaan ku jirnaa, balse waa inaan guuleysanaa oo aan dhibca xilnaa, xil ciyaareedka inta ka dhimana sida ugu macquulsan aan ku dhammaysanaa, ayuu sheegay Ruben Amorim. Haddaba waa xaqiiqo xaaladda haatan Manchester ku sugan tahay inay tahay xaalad qarow ah, balse waxa ugu weyn ee dhibaatada ayaa waxa ay tahay maxaa xilli ciyaareed kasta keena in United dhaawacyo intaa la eg ee la kulanto, facoodna ay la tagtami waayaan? Sanadba sanadka ka dambeeyo dhaawacyadu waa joogto. Xilligii Ten Hag waxaa la xasuustay in ciyaartooydu inta badan ay dhaawac kaga maqnaayeen. Marka waxaa la leeyahay waa in baaritaan dheer ay sameeyaan maamulka Manchester United dhibaatadu halka ay ka taagan tahay. Boqolada caafimaadka ayaa liidato mise dhibaato kale ayaa jirto? Sidoo kale xilli ciyaareedkan kooxaha inta badan dhaawacyo waa ay la kulmeen, iyadoona loo aaneynayo ciyaaraha iska dabajooga ee la ciyaarayo. Hore ayaan u sheegay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay in United dhibaatada ugu weyn ee qaybta caafimaadka tahay. Sarkaalka caafimaadka ee xilligii Ten Hag la keenan uu ahaa sarkaalkii caafimaad ee Arsenal. Arsenal waa la xasuustaa xilliyadii aad ku liidatay, dhaawacyo ayaa qayb ka ah waxyaabaha aada ula degayay. Dhakhtarkii sidaas Arsenal dhibaatada u hayay ayuu United shaqaalaysiiyeen. Intaa wixii ka dambeeyay United dhaawacyo ayay ka bixi laadahay. Haddii marka maamulku arki waayaan oo qolada caafimaadka aysan isbeddel ku sameynin oo aysan halkaa ka taqalusin, dhaawaca xitaa xil ciyaareedka soo socdo joogto ayuu sii noqon doonaa, sababtoo ah dhakhtarku waxaa laga rabaa waa midka go-aanka ugu dambeya iska leh ciyaartooyda fitnesskooda. Ciyaaryahanka fitnesskiisa diyaarsaneen sheega ninkaa inuusan ciyaari karin maadaama fitnesskiisa uusan full ahayn. Sidoo kale ciyaartooyda ciyaaraha faraha badan ciyaara ee xaalad dhaawacyo ay kusoo wajahan yihiin oo kalena talooyin ka bixiya. Balse haddii khibradaadu aada u liidato, waxay keenaysaa in ciyaartooydii dhaawacyo waaweyn ay sababaan. Inkastoo dhaawacyada qaar ay marka qaar yihiin wax qoran oo aan iyadoo la filaynin ay dhacaan, haddana kuwa inta ugu badan dhaawacyada Manchester United waxaa lagu sheegaa ciyaaryahankii dhaawacmaba inuu waqti dheer maqnaado, taasoo keenaysa xitaa bogsiishanadooda xitaa inay waqti qaadato. Haddaba dhaawacyada United ayaa laga cabsi qabaa in seasonkooda uu ku ciyaaro, iyadoo awal seasonkoodu uusan wanaagsanayn. Haddaba Ruben Amorim haatan waxa uu haystaa ayaa leeyahay qiil uu ku badbaadi karo, inkastoo xilli ciyaareedka ka dhiman aanba la buri doonin, sababtoo ah heshiiskiisa ayay ahayd in xilli ciyaareedka ka dhiman United aysan la xisaabtami karin, xilli ciyaareedka wixii ka dambeeya iyo wixii la siiyana lagula xisaabtamo. Qaladka ugu weynaa ay United sameeyeen waxay ahayd xilli ciyaareedka dhexdiisa in macalinka la dhibaateeyo oo lagu qasbay inuu qabto kooxda isaga oo xilli ciyaareedka cusub imaan karo. Haddaba Ruud van Nistelrooy ayaa la arkaa in laga qaldanaa, inta xilli ciyaareed ka dhiman oo uu mudnaa inuu sii dhammaysto, balse maadaama seasonka dhanba oo burburay, reer United maamulkooda waxay go-aan ku gaareen in seasonka inta ka dhiman wixii aan loo baahnayn macalinkuba sii kala barto, uu iska xaraasho, dabadeedna xilli ciyaareedka soo socdana ay kooxdu isbeddel sameyso. Balse xisaabta ku darso, suuqa kala iibsiga soo socda lacagtay rabaan ma qarash garay karaan maadaama lagu heesto arrimaha dhaqaale wanaagga. Haddaba Amorim aan aragno bal iyo kooxdiisa meesha ay kusoo biishubtaan aakhirka. Ciyaartooydana qaar waxaa la rajeynayaa inay kulamada soo socda usoo laabtaan, sida Ugarte, Collyer iyo weliba ninkii Eriksen ahaa. Qadka dhexayna inta badan soo laaban doonaan ayaa la rajeynayaa. Haddaba saaxiibayaal, qodobada kale aan gudubno. Qodobka kale xiisaha leh waxa uu yahay ninkii Casemiro ahaa ayaa waraysi dheer laga qaaday Real Madrid iyo Manchester United, xaaladii oo soo maro dhanna markii ugu horreeyay ayuu ka hadlay. Casemiro waxa uu sheegay xilli ciyaareedkiisii footballka ugu wanaagsaneed isaga shaqsiyan markii la yidhaahdo waxa uu ahaa uu dhahay xilli ciyaareedkii ugu horreeyay ee Manchester United aan imaaday oo aan koobka ku guuleystay, sidoo kalena bandhig waali ah uu sameeyey xidiga, lana xasuusto wixii Premier League uu ka dhigay. Haddaba Casemiro waxa uu dhahay: anigoo og Real Madrid koobkii faraha badnaa ee Champions League xiriirka ayaa kula qaadayay, haddana wuxuu ahaa uu dhahay waxaan iska ahaa iska midhal, laakiin seasonkeyga footballka ugu fiicnaa Waxaan qaata, ayuu dhahay, sanadkii ugu horreeyay ee Manchester United aan imaaday. Haatan wuxuu dhahay ciyaalkayga iyo weliba iyo xaaskayga way ku faraxsan yihiin magaalada Manchester, luqadda Ingiliiska ayay barteen, meeshaana way la qabsadeen. Sanad iyo bar ayaa ii harta, ayuu dhahay, heshiiskayga, waana xushmeynayaa, uu dhahay. Unitedna waa koox weyn oo u qalanto in la xushmeeyo. Sidaa daraaddeed halfkan xilli ciyaareed ka dhiman iyo xilli ciyaareed kale oo soo socdaba qandaraas ah ayuu Casemiro gacanta ku haystaa. Maamulka Manchester United ayaana laga warsugayaa bal xilli ciyaareedka soo socda inay ninkaa iibiyaan iyo in uu sii joogo xilli ciyaareedka kaga dhiman kooxdiisa. Haddaba Casemiro sidoo kale waxa uu sheegay in Real Madrid uu kula taliyey Florentino Perez inuu soo iibsado ninka Kylian Mbappe ahaa. Talada ninka bixiya aniga ayuu ahaa. Waxaan ku dhow dhahay Kylian Mbappe mar PSG Real Madrid kulmeen wuxuu ahaayo dhaha unstoppable. Sidaa daraaddeed waxaan dhow dhahay ninkan waa unstoppable, Florentino ku dhaafin, soo iibso. Marka wuxuu dhahay Mbappe hadda inuu Real Madrid caawinayn aad baan ugu faraxsanahay. Real Madrid may loobi kari adi Real Madrid wax badan oo ka sheegay, laakiin Manchester United arrinteeda markii la keeno waxa uu sheegay inuu seasonkaas oo ay seasonkiis ugu fiicnaa, haatanna wax dhibaata ku qabin United uu sii joogi doono. Haddaba sidee u aragtaa inuu ninkaa kooxda sii joogo? Sidoo kale waxaa dhaawac waxaa soo laabtay Paul Pogba. Paul Pogba wuxuu sheegay sawir uu barihiisa bulshada soo dhigay in dhowaan uu ciyaaraha kusoo laaban doono. Ninkaa waxaa la sheegay bishii saddexaad ee haatan maalmaha qura naga xigaan keliya in loo fasixi doono inuu ciyaaraha ciyaaro, kooxdii uu rabana uu ku biiro. Marka Pogba dib ayaa loo arki doonaa, balse ma ogi kooxda uu ku biiri doono, waqtiga iyo waayaha ayaa u deynaynaa. Antony, Spain ayaa u shidan, ma Spain ayaa jilcan mise wax kale ayaa jira? Nolosha Spain kuma uusan dhibtoonin Antony Santos. Haddaba shan kulan oo kooxdiisu ciyaaray, afar gool ayuu ku lug leeyahay, saddex gool uu dhaliyey iyo gool uu caawiyey. Kulankiisii ugu dambeeyey ee xalayna gool qurux badan oo volley ahaa ayuu kooxdiisa Real Betis u dhaliyey. Haddaba Antony Spain way u shidan tahay, waxaana uu sida aa aragtaan haateertaan la leeyahaba goolasha Spain ayuu wuxuu kula tartamayaa. Markii loo fiiriyay intii uu imaaday Vinicius Jr isagaaba ka fiicanba, maadaama Vini Jr ayaantan ay ka liidato. Antony ayaa ah Brazilka halista ah ee horyaalka Spain jooga. Marka Antony ninkii ahaa meesha waa u shidan tahay, cid la hadli karta haba yaraateena ma jirto. Braziliyaanka meesha u kala kacsantaha waa isaga. Haddaba markii halkaa uu tagay goolasha uu dhaliyey, markii loo fiiriyay Premier League, Manchester United hal gool ayay dhalisay ayaa lahay, isaguna haatan waxa uu sii marayaa saddex gool. Marka Antony buuqa ha laga dhaafo, maqaayadiisiisaa u shidan. Haddaba Antony United waa uu ka reystay. Sidoo kale ninkii Rashford ah isna Aston Villa ayuu bandhig macquula ku sameynaya kulankii lasoo dhaafay isagoo bedel lagu keenay, balse ninka saameynta weyn sameeyey sidii uu United kaga tagay amahda waa Antony, kaas oo kusoo laaban doona xagaaga markuu dhamaado. Antony heshiiskiisa kamid ma ahan iibsasho oo ma iibsan karto kooxda kubadda cagta ee ay Real Betis. Marka uu xilli ciyaareedka soo dhammaysto ayuu Manchester United dib ugu soo laaban doonaa. Balse Rashford heshiiskiisa waxaa ku jiro in option ah inay 40 milyan ku qaadan karto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Iyagana qasab kuma ah, laakiin waa inay bixiyaan haddii ay ku qancaan 40-kaas milyan. Haddaba saaxiib, maxaa is leedahay xaaladda United iyo wararka ugu dambeeya kaa dabageeyey? Ninkii Rudiger ahaa isna tababarku kusoo laabtay oo Real Madrid waa u ciyaari doonaa kulanka Champions League ee Manchester City wadihi doonaan. Rudiger is back, Rudiger waa soo laabtay. City adinka idiin taala. Haaland ninkii lagu celin lahaa waa imaaday. Bal aan aragna habeen dambe sida ay noqoto. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.